Now waxaan u gelaynaa inaan soo install gareyno theme ama inaan muuqa website-kanaga aan bedelno. Muuqa hadda website-kanaga uu u muuqdo inaan bedelno, seen ku heli, seen u bedeli karnaa? Theme ayaan soo degsanaynaa. Haddii aan tagno qaybta appearance, themes, haddii aan tagno themes, markaan tagno hal xaba ayaa ku jirto, kuwii kale dhan waan ka saarnay. Kor haddii aan fiirino add new, add new haddii aan taabano, waxaan awood u yeelanaynaa mid cusub inaan kusoo darno, right? So themeyaashii dhammaantood waa kuwan. Alright, theme waxaan u baahannahay themeka like baa magaca ku raadin kartaa. Blog aan nahay, blog ayaan dhihi karnaa. Themeyaasha blogga dhammaantood ayaa noo soo baxayo, laakiin waxaan sameynaynaa themeka maxaan ku door theme karto. Waxaa jirta waxyaaba lagu doorto. Maxaan ku dooranaynaa? Themeka waa inuu lightweight ahaada, lightweight waa inuu fududaadaa, website-ka culeys waa inuusan u keenin.
Add new markii aan dhaho ayaa halkan waxaan ku qorayaa Phlox. Phlox ayaan ku qorayaa. Phlox markaan qorno, themekan ayaa noo soo baxay, waana themekan u baahan inaan soo degsano. So install ayaan leenahay. Install markaan dhahno, activate ayaan leenahay. Haddana wuxuuna leeyahay "Thanks for choosing Phlox, take full advantage of Phlox, blah blah." So soo degsa ayuu leeyahay, install core plugins. Pluginska uu u baahan yahay si u shaqeeya ayuu soo dejinaya. Nice, wuu noo soo degay. So waxaan sameynaynaa, dib aan u laabanaynaa appearance, aan ku laabanaynaa themes, themeska. Then waxaan deleteynaa, meesha ka saaraynaa themekan because ma baahnin theme u muhiim ma baahnin, ka saar meesha. So hal theme ayaa noo soo haray. So hal theme markuu noo soo haro, sida caadada noo ah, enable auto update ayaan leenahay. Enable gareynayna updateska, then mar walbo themekan automatic ayuu isku update gareynaya. So haddii aan ku laaban hadda website-kanaga, saan ayuu ahaa, sax? So refresh aan dhaho, way soo baxaan arkeena. Sidii hore aad iyo aad ayuu u dhaamaa, sax? U dhaamaa, wax weyn, isbeddel weyn ayaa ku yimid. So hadda wixii ka dambeeyo ayar ayar ayaan website-kanaga u dhisaynaa oo aan ka bilaabayno in home page-ka aan design gareyno, sida aan rabno aan ka dhigno ama qurxino. So theme waa bahalka mas'uulka ka ah website-kanaga siduu usoo baxayo iyo sida dadka ay u arkayaan.